Shacbiga u sheegaynaa, ganacsatada u sheegaynaa in wax alla wixii caqabada ee jiray aanu dadaal xoog la gelinnay. Dhammaan waa gacanta la isqabsaday, waa la howlgalay. 24-ka saacadood shaqo xoog leh ayaa socota, waxaana meel looga soo wada jeestay inaan wax dambe oo dibudhici aanu dhicin.
Hawshii doonyaha ee laga cabanayey ee muddada badan qayadu ka taagnayd in si xoog, si aad iyo aad gacanta loogu hayo.
Dhammaan kastamka iyo shaqada fiican ay wadaan iyo sida ay shaqadaa u dardargeliyeen, runtiina waxaan ballan qaadaynaa unoo aynu dhammaanteen ku dadaalaynaa in shaqadaasi hore u sii socoto.
Salaasadii 4-tii bisha ayaannu halka nimid. Waxaannu kulan la yeelannay madaxa DP World iyo maarey ku-xigeenka dekedda ayaanu halkan kula yeelanay kulan. Waxaa kaloo kulankaa nagu wehelinayey guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jamaal. Dhammaanteed waxaannu halkaa u nimid in shaqadaasi aan dardargelinno, in cabashadii ka timid ganacsatada iyo, maxaan ku dhahdaa, arrintii la filayey inay dib u dhacdaan, inay alaabtu si xawli uga baxdo. Taasina waa arrin ku timid awood ka weyn oo force majeure ah, oo maadaama ay jirto xilligan dabayshii xagaagu aad u socoto. Waxaannu aad iyo aad aanu ummadda u sheegaynaa, shacbiga u sheegaynaa, ganacsatada u sheegaynaa in wax alla wixii caqabada ee jiray aanu dadaal xoog la gelinnay. Dhammaan waa gacanta la isqabsaday, waa la howlgalay. 24-ka saacadood shaqo xoog leh ayaa socota, waxaana meel looga soo wada jeestay inaan wax dambe oo dibudhici aanu dhicin. Waanu sii wadi doonaa korjoogtaynta iyo talabixinta iyo wada shaqaynta iyo iskudubaridka hawshaasi inay si fiican u fusho. Waxaanu markaa u sheegaynaa ganacsatadu in wax kastoo ay ka cabanayaan iyo dareen kastoo ay qaataan, xafiisyadayadu way u furan yihiin, diyaar baannu u nahay, tala wadaag baannu yeelanaynaa. Sidii salaasadii shirka weynaan u qaadannay, mar walba waanu wada shaqaynaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa si ay dekedeennu u noqoto deked tartan gal ah, hadday noqoto xagga adeegga.
Aynu halkan u nimi kormeer wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo la xidhiidha shaqada iyo habsami socodka, oo runtii maalmihii u dambeeyey ay lagu sameeyey dardargelin iyo kor u qaadis shaqada dekedda Berbera, oo runtii habeenkii saacaddan iyo xilli kastaba aad loo shaqaynayo, dooyihii iyo shaqadoodiina la dardargeliyey. Runtii waan u mahadnaqaynaa uun dhammaan tiimka DP World iyo SBI iyo dhammaan kastamka iyo shaqada fiican ay wadaan iyo sida ay shaqadaa u dardargeliyeen. Runtiina waxaan ballan qaadaynaa unoo aynu dhammaanteen ku dadaalaynaa in shaqadaasi hore u sii socoto.
Beryahan u dambeeyey dekeddu waxay aad u ahayd mashquul. Dhowrkii bilood, 3-dii bilood ama 4-tii bilood ee u dambeeyey, shaqo aad u xoog badanna way ka socotay. Isbedello kole xagga gobolka oo dee ay soo bateen doonyaha, oo halka markii hore kontaynarada iyo maraakiibtu badnaayeen ay soo bateenna, waxaa sii kordhisay culayska. Arrimahaasoo dhan culays bay ku soo kordhiyeen dekedda. Waxaan u guntanay markaa sidii loo culayskaa loo yarayn lahaa.
Kolley haddaan ka hadlayo afka chamberka, waxaanu halkan ka caddaynaynaa hawshii doonyaha ee laga cabanayey ee muddada badan qayadu ka taagnayd in si xoog, si aad iyo aad gacanta loogu hayo, hawshaasina loo soo guntaday in meel lagu tiiriyo.
Waxaanu handle garaynaynaa iminka afar doonyood, afar markab iyo hal container ee dekeda ku xidhan. Shaqadooduna waxay u socotaa si aad u xawliya. Sidoo kale dibadda waxaa fadhiya afar markab iyo afar doonyood, insha Allah iyaguna na sugaya shaqadoodu. Waxaanu jecel nahay inaanu iyagana si degdega u dhammaystirno kuwan, kuwa kalena soo xidhaan.
Iyadoo ay caawa ka degayaan afar doonyoodoo degaaya, laba ay dhammaadeen, labadii kalena iminka ay gebagebe ku jiraan, labadii kalena britole la soo xidhi doono. Ilaa haddana waxaa baaqi noqonayaa ama dekedda baaqi ku noqonaya ay noqonayaan laba doonyood, taasi oo mar walba iyadoo laga faa'iidaysanayo wakhtiga iyo xilligan baahida jirta ee uu keenay dagaalka Bariga Dhexe, runtii dadaal badan laga galay.
Ha ka murugoonin, taydha Tamsi baa ka adag waxaan oo dhan. Carafaad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn, Tamsi baa laga helaa.